Dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka City mar kale ayuu dib u qarxay, isla markaasna guulo waaweyn ayay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo halkaasi kasoo hoyeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dagaalka iyo goobaha uu ka soconayo, shacabka gobolka City oo moodo in sidii hore si ka bedelin hadda inay u dhaqmayaan, oo ah inay garab istaageen ciidamada, isla markaasna ay gurmad aada u xoogan inay la gaarayaan. Waana sidii horey looga baahnaa oo horey looga waayey inay soo noqotay ayaad moodaa. Canfartu waxa ay bilaabeen gurmad hor leh oo ilaa Samara isdaba socdo, oo ay leeyihiin haddii dhulkaasna laga qabsado waxaa weeye caasimadda anagii khalkhal ayay gelaysaa, waana lala wareegay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa marka haddii eba yihahdo dhulkii ugu dambeeyey ee hadda lagala wareegay ama ka baxay gacanta cadowga Canfarta ayaan dul istaagi doonaa. Dhulkan oo weliba ilaa 2 sanada u dambeeyeyba ay ku sugnaayeen, dhulkii ugu badnaabaa laga saaray. Hadda dhulkii Soomaalida wax yar baa mataqaana ayaa maqan, oo weliba laleeyahay maalmaha soo socdo ciidanku ma joogsan doonaan, isla markaana guulaha isdaba joogga inay sii wadaan bay u badan tahay. Aagga Dabamara, meeshii Dabamara ahayd gacanta lagu dhigay. Haddaa mataqaana maalmahan aan lahayn waa lagu dhow yahay, gacanta lagu dhigay. Saldhig weyn buu ahaa halkaasi, waxaa lagaga furtay Canfarta iyo weliba ciidan military la socday si la sheegayaba, wax alle wax huba haysteen baa laga qabsaday. Dhalinyar badan baa lasoo qabqabtay oo maxaabiis ah oo qaarkood mataqaana hadlayay oo aan halkan idinkula wadaagi karin. Sidoo kale shacabka gobolka City iyo weliba magaala yirahda Cosbuli shalay ilaa maanta dabaaldeg baa ka socdo markii mataqaana Dabamara gacanta lagu dhigay. Dabamara saaka aroortii baa lagu jarmaaday oo la qabtay, isla markaasna waxaad moodaa hadda in banki weynaa in laiskula baxay oo laga baxay wixii buur la dhihi jiray ku hareereysna halka iyada laiskala teg, meel ban ah oo bannaan ah iyo hadda laiskula baxay. Canfartun way qulqushay oo way baxday. Haddaba mar kale Canfartu waxay bilaabeen marka gurmad hor leh inay soo daabuleen, waayo waxay dhaheen mar haddii Dabamarana laga qabsaday wax noo dhiman ma laha, waayo waa saldhig ugu weynaa, waa saldhiggii ay ka difaacayeen Samara, waa saldhiggii ay saddexdan degmo ay gacanta ay ku dhigeen horay mataan loo siiyey ay mataan ka difaacanayeen. Dabamara maanta gacantooda wuu dabamaray oo waxaa weeye gacanta dowlad deegaanka ayay dib u gashay. Dhul aada u tiro badan ilaa 200 kilomitr gaaraya iyo hadda mataan ayaa laga qabtay. Wax yar baan hadda mataan ayaa dhiman oo maalmaha ama saacadaha soo socdo ay ciidanku ay gaari doonaan. Haddaba marka shacabka gobolka City waxaa horey looga waayey war ciidanku garab istaaga, war ciidanka heel iyo hoob labada u sameeya. Hore waxaan ugu eedeyn jirnay in xitaa dhalinyarta ee halkaa ku sheegayday meesha ku dhimata ina dhihi jir mataqana xabaalo Ogaadeen ay u bixiyeen, oo iyaga aada moodo in dagaalka inuusan khuseyninba dadkii laga xoreynaya cadowga ee dhibaateynaya, in dadkii u bixiyeen xabaalo Ogaadeen oo dagaalkan bay iska babcayeen yaad moodaa. Tii maanta meesha ka baxday markii la ogaaday ay kuleelka uu gaaray, iyagana ay rafaadeen, ay meesha waxa ka tagan arkeen, dee dadkii walaalahooda usoo gurmaday inay garab siiyaan bay khasab ku noqotay. Waa inin dee dhiig kuu hurayo, adduunka waxa u daran isku huro dhiig wey, waa naf. Qof naf kuu hurayo dee inaan naf u huri weydid suurtagal mataqaana maaha. Haddaba mataqaana Cosbuli shacabka way kaceen shalakii dabaaldega ay sameynayeen markaan soo deynay. Maanta waxay bilaabeen wax allaale iyo wixii gurmad oo ku saabsan mataqaanaa cabitaanka iyo buskutka iyo wax walbaba, iyo gabdhihii oo mataqaana ciidanka daba allaasaya in ay maanta ay iska soo bixiyeen, oo ciidankii maanta gawaari loo rareeyey oo lala helay waxaa la gaarsiinaya jiida. Waa sidii looga baahnaa, waana sidii loo arki jiray mataqaana ciidan. Haddii shacabku iyo ciidanku ay wada shaqayn ay leeyihiin wax walbo waa hagaagi, laakiinse haddii muxuu ahaa shacabkii ciidanka ay xulfo ka dhexaysa mataqana xurguf iyo wax lamidi, suurtagal mataqaana maaha. Waxyaabaha hadda guulahan waaweyn ee soo hoyeen ciidanka keenayna waxaa qayb ka ah garabka ay ka helayeen ciidanka, waayo Canfartu hadday dhulka mataqaano waa dhul ay xoog kusoo galeen, dadka gabaadka siinay marka dadka deegaanka mataqana ahaayeen. Haddii dadka deegaanka uu gaaray kuleelka oo maanta iska dulqaadeen cadowga dhibka ku hayo dhulkoodana ka xoogayo, oo qofka Canfaroo la qabtaba mataqaana ay sheegaan mise kusoo dhuuntaba, taa waxay ka caawinaysaa ciidanka in ay wada shaqeyn fiican ay sameeyaan, isla markaasna ay iska dhiciyaan. Taas waa midaas. Haddaba markii intaa ay marayso Canfartu mar kale qayladhaan bay dirsadeen, federaalkii u qaylinayaan, waxay leeyihiin waan baaba'nay, waa dhimanay, go'nay, Samaara la qabsanaya, Samaara ayaa la qabsanaya. Horta dhulkan saad wad ogtihiin ba, haddaan taariikh dib idinku celiyo, si khaldan buu gacantooda mataqaana ku galay xilliga Cabdiile, waad ogeedeen. Waxayna ahaydna markii ay Canfar iyo Tigree ay dhul isu qabsadeen oo Canfar laga xoog badiyey. Canfar dee nin kasta mataqan waa ka xoog badan yahay, dhibaatada haysta waan garan waaye. Saddex bay ka qabsadeen degmooyinka markii laga qabsaday oo ayagaa dee meesha xukumayay nimankii TPLF, waxay dhaheen war iska daaya, taa annagaa iska leh, xaggaa Soomaalida ka siininay. Cabdi loo yimid mataqan, waxay war nimanka saddexdan degmo xagga u raacay gobolka mataqan ha raacaan, maca salaam. Kolley meel kale ka fikiriyay ma garanayo, waa raaciyay. Intaa wixii kadib waxay bilaabeen marka deegaameyn iyo dadka ay dhibaateeyaan oo barakiciyaan. Hal maalin waa kay 400 oo qof ay ku dileen meeshii Garbaciisa, waad ogeedeen. Xasuuqa iyo dhibaatada ay dadka shacabka ku hayeen wax aqligal ah mataqaanay ma ahayn. Taa markay dhacday, marka xilligii Mustafa u yimid, isbeddelka yimid, wuu diiday, ma jirto dhulcaas. Waa kii weerarka ku bilaabay, dagaalkii socday, laakiin dadkii deegaanka oo markaas la shaqeynaya Canfarta wax badan ka socon waayo, iyo Mustafa laftiisa mataqana daacad aan ka ahayn dagaalka, waa la ogaa. Hadda laakiin waxaad moodaa wixii oo dhanba in ay noqotay halbacad lagu shubay oo kow hadda lagu shubay dhiig hor leh oo dhulkii dib loo xoreynayo. Marka waa guul weyn oo usoo hooyatay dowladdaanka Soomaalida inaan lagu soo dhiiran karin. Hadda nimankan Canfarta hubkay adeegsanayaan waa hubkii mataqaanay ay federaalka ay siiyeen waa dhow markii Canfar lala dagaalay TPLF, hubkii waaweynaya loo keenay iskaga celiya mataqaana TPLF ku garaaca iyo hadda halkan la soo aadeen. Laakiin gebi ahaan gacantooda mataqaana waa ka wareegay, wuxuu kusoo wareegay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagaana hadda mataqaana gacanta ku dhigay oo hubkaasi maamulay. Halkaas waxaad garan kartaa in guulo waaweyn ay ciidanka ay soo hooyeen, dhulkaasna mar kale aysan suurtagal ahayn. Maalin dhaweed cabashay dirsadeen marka saaka loo jebiyey, federaalka bay tageen, laakiin Mustafa la dacweeyey. Mustafa waxay ku dacwoodeen iyaga, waxay dhaheen annaga waxaan ahayn dad isdifaacay, Canfar baana soo weerartay, dhulka annaga joognay, waan isdifaacayna. Maanta halkii bay mataqana taagan yihin, annaga difaac baan nahay, laakiin weerarka yaa wado? Canfar baa wado, dhulkooda mataqaana ma ah. Dowladda federaalka way og tahay Canfar inay duulaan inay tahay, laakiin garab bay ku siinaysa haddana. Marka Soomaali meel walba ay joogtaba, dadka dowlad deegaanka waa inay kacaan, isla markaasna degmooyinkaasi maqan ee hadda mataqaana inta badan la soo celiyey in la garab istaago wey. Dadka shacabka halkan ku suganna waa in lala gaaro gurmad deg dega, maadaama dadka la barakiciyey, la dhibaateeyey oo Canfar ay horay u dhibaateysay. Wixii xoog insha Allah kasoo kordha halkan baan kula wadaagi doonaa haddii Eba yidhaahdo, oo muuqaalada ka imaanaya dhankaas iyo weliba dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, waa isdaba joog, guulaha saacad walba ayay soo dhacayaan. Halkan baa insha Allah ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.